Salaada Ciidulfitriga ayaa maanta si weyn looga tukaday magaalada Garowe, iyadoona dadweynaha ay ka muuqatay farxad iyo dareen nayaayiro fiican leh. Waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Garowe iyo goobaha loo cayimay in salaada Ciidulfitriga lagu tukado. Goobta ugu weyn ee maanta salaada ciidda lagu tukaday waxa ay ahayd garoonka kubadda cagta ee Miro Awaare, halkaasi oo boqolaal dadweyne ah ay salaada kagala qayb galeen madaxda Puntland ugu sarreysa, culimo awdiin, isimo, siyaasiyiin, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Salaada ka hor waxaa goobta khudbado ku saabsanaa muhiimadda munaasabadda ciiddu leedahay iyo in laga shaqeeyo nabadgelyada Puntland ka jeediyey culimo awdiinka, isimada iyo madaxda Puntland. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa hambalyada ciidda kadib shacabka reer Puntland kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ammaanka, islamarkaana ay soo dhoweeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ka yimi gobolada kale. Wuxuuna tilmaamay in waxyaabaha Puntland horumarka ku gaartay ay ka mid tahay kaalmaynta walaalaha Soomaaliyeed iyo soo dhoweyntooda.
Waxaa loo baahan yahay sidii wakhtigaas dhiman wanaagaynu ugu gaarsiin lahayn, nabadgelyada looga shaqayn lahaa, qof waliba isagoo aan la dulmiyin, la xaqdiyin, looga shaqayn lahaa nabadgelyada. Khaasan haddana reer Puntland, dadka dalka lama kala leh, dadku wax ma kala ahaan, laakiin hadda meeliba yaa joogay leedahay magac baa meeshaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa huwan waa guriguri, oo guri walba ama gobol walba magac buu leeyahay ama maamul waliba. Meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa, qof Soomaaliya ama islaama lagama leh, laakiin dadka uu ku isman tahayow waxaa laydinka baahan yahay sidii jiritaankiinna idinka aad ugu adeegi lahaydeen, wixii idinku yimaada oo ehela ama islaamana aad ugu soo dhowayn lahaydeen idinkoo aan wax u dhimin. Waxaa loo baahan yahay marka qof waliba naftiisa inuu ka bilaabo. Waa dadweynaha, dawlad haddaa maqashaan dadweynuhu idinka weeye. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyadii, jiritaankii, isku xirraantii in laga shaqeeyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa diiradda saaray dhinacyada amniga, horumarka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda. Madaxweyne Gaas ayaa ugu horreyn shacabka reer Puntland ugu yeeray inay ka shaqeeyaan amniga iyo wadajirka Puntland, wuxuuna tilmaamay in dib u soo laabashada isimo caan ah oo goobta ku sugnaa ay muujinayso wadajirka Puntland.
Waxaan iskula dardaarmaynaa tan koowaad waxaa weeye midnimadeenna iyo wadajirkeenna ayaa muhiim ah. Ummad wada jirta ee qulubtoodu ay mid tahay, niyaddoodu ay mid tahay, ficilkoodu mid yahay, meel u wada jeeda ayaa waxna bedeli karta, horumarna gaari karta. Marka in Ilaahay mar walba midnimada inoo adkeeyo, wadajirkeena inoo adkeeyo ayaan rajaynaya. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo Garaad Abshir Saalax iyo odayaasha kale cuqaashaha iyo noo yimidba inay maanta ay nala joogaan, nala ciidayaan, Garowe inala joogaan. Inta yartay ay naga maqleen maantana ay nala joogaan ayaan rajaynaya. Waan aada ugu faraxsanahay. Waxayna u tahay runtii ifafaalo fiican oo ah inay Puntland isu soo laabanayso, inay Puntland wada jirto, in Puntland meel kastoo ay joogtaba dadkeedu ay mid yihiin ayay ifafaalo u tahay. Farxad iyo runtii reynreyn weyn bayna noo tahay. Marka waxa Puntland maanta ay wanaagga ka muuqdaahi, number one-kaahi, waa midnimada iyo nabadgelyada. Nabadgelyadaas ayaa muhiim ah. Marka intii ka shaqaysay oo ciidamada ugu horeeyaan aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, oo ay hormuud ka yihiin, buddigana u yihiin isimadeenna iyo culummadeenna.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbadiisu maanta u badnayd dhinacyada horumarka iyo ammaanka ayaa sheegay in Puntland horumarkeedu uu ku jiro gacmaha shacabka, wuxuuna tilmaamay in Puntland uu ka hirgelin doono nidaamka dimuqraadiyadda oo ku dhisan cadaalad iyo rabitaanka shacabka Puntland.
Waxaan rabaa inaan Puntland u sheego horumarkeennu wuxuu ku jiraa gacanteenna. Marka mar walba inaan isku tashanno, innagu wixii aan qabsan weyn cidnoo qabanaysaa ma jirto. In aan u sheego in ay naga go'an tahay in dimuqrasiyad ku dhisan cadaalad ay Puntland ka hirgasho.
Daawadayaal, haddana aan idinku duwo waryahayaga Axmed Nuunne oo magaalada Boosaaso nooga soo warrama oo inoo haya warbixinta la xiriirta munaasabadda ciidda iyo sida maanta Boosaaso looga ciiday.